الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد المتقين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز، هو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخواني في الله، waxaan wax yar isxasuusinaynaa, maadaama dadka halkan joogaa culammadii ay yihiin, nebigeenna sala allahu calayhi wasalama qadarka iyo sharafka weyninka badan ee Ilaahay uu siiyey, si aan uga helno maxabbo siyaadaa intii hore ee ay u qabeen. Waxaa Ilaahay xamdigiis ah in ay joogaan dadkii ahlu maxabbada ahaa. Dadka ahlu maxabbada ah, laga bilaabo dadka majliska sidaan u qurxiyey oo weligoodba qurxin jiray ee soo waday, iyo dadka ay u yeereen, intuba waxa weeye majliskani majlis ashraful majaalis ayuu ka mid yahay, maadaama uu ku sharafoobay ahalkiisa oo dadkii maxabbada ahalka u ahaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu manno sheegtay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa nicmo weyn oo Ilaahay ku galladaystay ummaddan. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Rasuul iyaga naftooda ka mid ahoon jinni iyo malaa'ig midna ahayn markii Ilaahay u soo saaray oo Ilaahay ka soo dhex saaray, Ilaahay gallad weyn buu u galay ummaddan, amaal weyn buu Ilaahay u galay. Amaalkaas weyn ee Ilaahay uu ummaddan u galay, ummatu Muxamed ah, wuxuu u baahan yahay shukri naq ayuu u baahan yahay. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa aalaaf mar, waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa naga yeelay ummatu Muxamed, naga yeelay Ilaahay, haddana naga yeelay dadka ahlu iimaanka ee ummatul ijaaba ah. Waxaan Ilaahay su'aalanaynaa cisyaanka naga dhacaya, macsuum ma nihina, Ilaahay inuu noogu dhaafo, sida aan u rajaynayno shafaacadiisa inaannu helno qiyaamaha. Sidaa daraaddeeda markaa waxaa laasim nagu ah inaan mar walbaba aan Ilaahay kaga shukrino nicmadaas weyn oo Ilaahay uuna siiyey ee naga yeelay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xafladdan oo kale in loo dhigo waxay faa'iido weyn oo aan la soo koobi karin u tahay, ee kaalin weyn ay ka qaadanaysaa nolosha qalbiga qofku inuu noolaado. Sida ay xufaadda islaamku u yidhaahdeen, mushcirun bimaxabbatihi wa tacdiimihi fii qalbi faacili daalika. Qofka xafladahan sameeya oo sidan u siineeyey xafladda uu nebiga ku xusayo calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacay ee saalixiinta ah, sida sheekh annagiiyo hadda meesha xidhiiryuhu noo sheegay in ay raacsiisan tahay xafladduna ka kooban tahay, tacdiiminta la tacdiiminayo waxa ay ka tarjumaysaa qofka qalbigiisa weyninka uu ku weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka nebiga jeclaanayo waxa uu ku jeclaanayaa inuu Ilaahay jecel yahay. Qof aan Ilaahay jeclayn nebiga ma jeclaanayo. Nebigeennana sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisu wax alla wixii ka soo haray inuu ka jecel yahay waa kow. Qofkii laga helo wajada xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisu helayaa. Qofkaan laga helinna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkaan nebiga jeclayn oo aan ka jeclaan wax alla wixii kaa'inaadka oo dhan ilaa aan ka jeclaan, wuxuu noqon marka iimaan inaan laga helin. Maadaama marka qofkaa iimaan laga anfiyey, qofka bilaa maxabbada iimaan laga anfiyey, oo maxabbadu ay tahay markaa aslul iimaan, maxabbadii haddana way siyaadaa, wayna nusqaantaa. Waxyaabaha maxabbadu ku siyaada waxaa ka mid ah majliskan xaadiriddiisa, oogiddiisa, sababidda dadkan axbaabta isku keeniddooda, ka qaybgelidda meelahan khayrka oo kale, xusidda nebiga la xusayo, laga sheekaynayo in badan. Man axabba shay-an akhara min dikrii, dikriga qofka muxib maxbuubkaa la jecel yahay wuxuu siyaadinayaa xubbiga ayuu qalbigaaga ku siyaadinayaa. Idan markaa mimaa laa shaka fiihi waxaa ah, haddii ay iimaankii maxabbadu ka mid noqotay, in dhacdadan oo kale iyo wanaaggan la isku rakibay inuu maxabbada siyaadinayo. Maxabbadii qofkii uu siyaadiyey, iimaankiisiyaa siyaaday. Qofkii maxabbadiisu siyaadayna, iimaankiisii baa siyaaday. Maxaa yeelay waxaanu soo sheegnay inaanu maxabbo lahayn qof iimaan inuusan lahayn qofkaan maxabbo lahayn. Alaa laa iimaana liman laa maxabbata lah. Idan marka waxaan leenahay dadka sidaan u sameeyey oo khayrkan sababta u noqday oo bal mar kasta sidaan oo kale u sameeyaan ognahay qalbigooda waxaa weeye waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Quluubta cabsidooday ka mid tahay oo qalbigooday ka tarjumaysaa inay weyninka iyo maxabbada iyo tacdiiminta iyo tawqiirinta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku weyn yahay. Ilaahay axsanu jazaa ku amaalmariyo. Inta ka soo xaadirta ee soo qayb gashay, ka soo qayb gashayna, Ilaahay maxabadooda ha ziyaadiyo, maxabadana Alla ha ziyaadiyo. Waxaanu markaa insha Allahu tacaala axbaab fara badan oo mashaa'ikh ahoo iga cilmi badan ayaa joogta. Waxaan kelimadeyda marka ku soo gaabinayaa nebiga sidaa ah oo aan maxabbadiisa la'aanteed mu'min la noqonayn, asbaabta maxabbada waxa siyaadinaya in aanu badsanno oo siyaadsanno, waxaa sababi kara inaan jeclaanno waxaa ka mid ah awsaaftiisii wanaagsanayd oo Ilaahay uu ka sameeyey in la iskaga sheekeeyo. Awal baaba nebiga waxaaba loo sameeyey awsaaf waxaa Ilaahay u yeelay ay laasim tahay haddii aad xasuusato inaad ku jeclaato. Waaba jeclaanaysaaba haddii lagaaga sheekeeyo sifadaa qofkii ku sugan. Wax alla wixii laysku jeclaan lahaa oo dhanaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay sakhaawadii, haddii ay tahay shajaacadii, haddii ay tahay xilmigii, haddii wax alla wixii bani aadam lagu jeclaado sifo wanaagsan oo dhanna nebiga loo kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii kulamaa marka naloogaga sheekeeyo sifadaa wanaagsan oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maxabbadii aad u qabtay baa kuusii siyaadaysa. Maxabbadii aad u qabtay ayaa kuusii siyaadaysa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin ee aan rasuul laga dhigin, bal xataa wilaadadiisa ka hor, ayaa nebiyadii hore Ilaahay wuxuu ku ballan qabtay, mid kasta wuxuu ku ballan qabanayay haddii aad la kulanto nebiyu aakhiri zamaan, haddii aad la kulanto waa inaad raacdaa oo rumaysaa ayaa lihi. Waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay nebi kasta haddii aad la kulanto waa inaad raacdaa oo aad rumaysaa oo aad miciisa noqotaa. Latu'minunna bihi, rumaysaane oo rumaysaane oo rumaysaane, waa dhaar baa lagu akiday. Sidaa darteeda nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana akhii Muusaa xayan maa wasicahu ila itibaacii. Haddii uu Nebiyullaahi Muuse uu nool yahay uma waasic noqdeen ilaa inuu aniga raaca mooye.
Nebiyullaahi Ibraahiimna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii isaga la weydiiyo la yidhi: "Akhbirnaa can nafsika yaa rasuula Allah, bal naftaada nooga sheekee," wuxuu yidhi: "Ana dacwatu abi Ibraahiima wa bushraa akhii Ciisa calayhi salaam." Waxaan ahay, buu yidhi, baryadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo bishaaradii Nebiyullaahi Ciise ayaan ahay. Markii uu Nebi Ibraahim uu yidhi: "Wabcath fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih," oo markii uu ducaysanay "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina," Kacbada markuu dhisay waa kii ducaystay oo yidhi: "Ummaddaas Ilaahu Rabbiyow ka soo saar nebi naftooda ka midoo ka soo saar oo aayaadkaaga ku dul akhriya. Ducadaas ayaan ahay," buu yidhi, oo sidaasaa laygu soo saaray. Nebiyullaahi Ciisena sidaasoo kaleeto ayuu ugu bishaareeyey qowmkiisa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu raacsiiyey: "Wa ra'at ummii xiina waladatnii nuuran adaa'a qusuura Shaam." Hooyadayna waxay aragtay markii ay i dhashay nuur ifiyey buurihii ama daarihii Shaam ayay aragtay. Yacni wuxuu ku ishaaray halkaa ku caddeeyey khawaariqulcaadaat in wilaadadiisii la socdeen aan la soo koobi karin, aan xasri aysan lahayn oo culammada inooga sheegi karin, aan u waasic ahayn in meeshaan oo kale lagu soo dhammeeyo ama waxa weeye aan lagu koobi karin hal meel ama hal qofba uusan koobi karin. Idan markaa maadaama ay kelimadaydu gaaban tahay, waxaan isugu dardaarmaynaa nebiga sidaa Ilaahay nasiib nooga dhigay ee nebigeenna ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan ka sheekayntiisa, iskaga sheekayntiisa aanan ka daalin, xafladaynta aanan ka daalin, sababidda qofku isku imaatinkan oo kale iyo in meesha looga sheekaynayo in laga sheekeeyo inuu sababo qofkii awood u hayaa inuusan ka daalin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.